Waxaa magaalada caasimadda ah ee Kambaale xilka loogu kala wareejiyey guddoomiyihii hore ee ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda St Lawrence, Ayuub Cabdi Xasan, iyo guddoomiyaha cusub ee jaamacaddaasi, Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan.
Doorashaa waxay dhacday bishii haddaan aan ku jirnay Abril 17-keedii. Doorashadaas waxaa la odhan karaa doorashadii ugu cadaaladsaneyd ee ka dhacda jaamacadaha dalka Uganda. Saaxiibkii Ayuub hadda wuxuu ka dhawaajiyey khilaaf inuu jiro. Sidoo kale Maxamuud Cabdi laftirkiisu waa ka dhawaajiyey. Dad kaloo dhiman, inta dhiman waxa laga yaabaa iyagu laftirkooda inay ka dhawaajiyaan khilaaf. Annaga jaamacadda St Lawrence ahaan, aniga ka Ayuub ahaan waan samayn karay corruption, waan awooday inaan sameeyo qof aniga igu hayba ama qof kaloo aan saaxiibkayga inaan keeno oo dee si corruption aan meeshaas ku riixo, sida ka dhacda jaamacadaha qaarkood. Laakiin waxaan doorbiday midnimada ardada Soomaaliyeed. Waxay ku jirtaa wax badan oo qurux badan oo legacy oo aad ka tagtid. Taasna waxaan guddoomiyaasha jaamacadaha waa nala joogaan, u qaybsan waxbarashadana waa joogaan, kusimihiina waa joogaan, guddoomiyaasha jaaliyadaha qaybtooda waa joogaan. Waxaan leeyahay ka shaqeeya, ka shaqeeya mar walba midnimada ardada Soomaaliyeed ee dalka Uganda, idinku aan eegeyn hayb iyo qabiil iyo ma garanaysaa saaxiib iyo in hebel intaba eegeyn. Waxaan idin leeyahay inaad ka shaqaysaan xilka intaad joogtaanna ardada jaamacadaha associationada aad ma garanaysaa madaxda u tiidiin. Waxaan idinka rajeynayaa inaad si cadaalad ugu adeegtaan. Xilku markuu idinka dhammaadana waxaa la rabaa, ma garanaysaa, inaad ardada u qabataan doorasho hufan oo aysan ku jirin, ma garanaysaa, ninkaanaa jecelahay, ninkaana igu qabiilo, ninkaana igu jufo ah, inaad ka tagtaan baan idinkugu rajeynayaa.
Waxaan sidoo kale si khaas ah ugu mahadcelinayaa guddoomiyihii iga horeeyey ee jaamacadda St Lawrence University, Mudane Ayuub Abdi Xasan. Guddoomiye Ayuub Abdi Xasan wuxuu ii yahay, aan dhihi karaa, role model uu ii yahay, because aniga anoo jaamacadda waxaa tagay St Lawrence University anoo indhaha ii kala xiran yihiin, waxyaabo badan oo iga saaciidayaa jirto. Waxaan leeyahay saaxiib, shukran in badan. Waxaan sidoo kale xafladdan quruxda badan ugu faa'iidaysanayaa role modelkayga kale, hooyaday macaan Luul Maxamed Nuur. Hooyaday waxay mar kasta igu dhiirigelin jirtay inaan noqdo leader. So waxaan ka soo bilaabay leadernimadayda class monitor ama kaaba class. So maantana waxaa maroyaa xilligii waxaa maroyaa xilkii guddoomiyenimo. So dhammaantiina waxaa idinka codsanayaa in xilkan aad faataxada igu martaan.
Waxaa munaasabadda xil wareejinta ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socota safaaradda Soomaaliya, madaxda ururada waxbarasho iyo kuwa arrimaha bulshada, iyo qayb ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadaha kala duwan ee ku yaala dalkan Uganda.
Walaalkay Ayuub waxa weeye nin aan in badan soo wada shaqaynay, activities badan aan soo wada qabanay, lafdhabarna u ahaa ardayda Soomaaliyeed. Waxaan ku leenahay waa ku mahadsan tahay shaqadii aad qabatay. Sidoo kale waxaan soo dhaweynaynaa walaalkeen Cabdirasaaq. Waxaan ku leenahay walaalkalin soo dhawow. Waxa weeye mas'uuliyad baa ku sugaysa. Qofku hadduu mas'uuliyad qaado, waxa weeye kulley waayi maayo challenge iyo waxa weeye caqabad soo food saarta ardayda Soomaaliyeed. Sida aynu ognahay, Kampala xoogaa kala qaybsanaan baa jirta. Waxa weeye inaad u cadaalad samaysid ardayda Soomaaliyeed.
Dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. After salaam, waxaan u mahadcelinayaa guddoomiyihii hore xilka wareejinaya, walaalka Ayuub, xilkan culus iyo badan uu qabtay ardaydiisa uu guddoomiyaha u ahaa iyo sida quruxda badan uu caawa u wareejinayo, oo ah nin aan wax badan isla soo shaqaynay. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyaha cusub, guddoomiye Cabdirasaaq. Waxaan leeyahay xilka kula garab galo. Mahadsanidin dhammaantiin.
Waxaan rabaa guddoomiye Cabdirasaaq, mudane guddoomiye, soo dhowow, congratulation, saaxadda siyaasadeed ka soo dhowow. Waxaa arki doontaa dad kala duwan waxa weeye inay ku khilaafaan. Marka waxaa lagaa rabaa inaad adiga dabaalatid, waxaa rabaa si kal ilaaba ula shaqaysid. Guddoomiyaha kalena waxaa rabaa inaan dhaho Master Ayuub, saaxiibkeygii Master Ayuubow, shaqo qurux badan, qiimo iyo qaayo leh baa qabatay, xaflada aad u qurux badan baa dhigtay. Waxaan ku leenahay mudane guddoomiye, aad baa u mahadsan tahay.
Ugu horeyn waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo una duceeyo guddoonka cusub, sii sagootino biidnillaahi tacaala guddoomiyaha xilka caawa ka degaya, innagoo dhammaanteen isku duuban. Sharaf bay ii tahay inaan xalfadda tan boqoran oo bilan aan ka soo qayb galo. Waxaan guddoomiyihii hore aan leeyahay, saaxiibkay Ayuub, runtii muddadii aad xilka joogtay waxaa qabatay shaqo qurux badan.
Aad u qabatay bahda St. Lawrence aad guddoomiyaha u ahayd muddadii sanadka ahayd. Waad shaqaysay, taariikhdaa ku xusi doonta, guulayso saaxiib. Marka labaad waxaan rabaa inaan halkan uga duceeyo una hambalyeeyo guddoonka cusub ee la doortay, saaxiibkii Cabdirasaaq Cabdilaahi. Aan leeyahay saaxiib, waa kuu hambalyeynayna mas-uuliyadda cusub ee aad qaaday ay kuu doorteen ardayda St. Lawrence. Waxaan leeyahay howlgamadaal weli waa hoogadii, howl adag baa ku sugaysa. Nin xil qaaday eyd qaad, mas-uuliyad weyn baa qaadee. Waxaan ku leenahay Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Guddoomiye Cabdirasaaq, waxaan kaa rajaynaynaa hadduu Alla idmo insha Allah inaan si fiican u wada shaqeyno. Waxaan ku leeyahay saaxadda kusoo dhawoy guddoomiyaasha. Runtii waxaa arki doontaa waxaa dad badan oo waxaa arki doontaa ku khilaafsan, dad badan oo kaasoo horjeeda, dad badan oo adoo wanaag samaynaysa xataa waxaa arkaysaa ku khilaafsan. Kulliba waxaan rajeynaya insha Allah intii kuraacsan intaan kuraacsaneen ba inaad isku hayso, ardaydana dhammaantood aadan kala soocin. Kulliba halkan waxaa u imaada hadafkooda waxaa waaye inaan wax barano. Midda labaadna, guddoomiye waxaa loogu baahan yahay jaamacadda waxay tahay Soomaalideena badanaa waxaa haysata wax la yidhaahdo language barrier iyo communication barrier. Marka guddoomiyaha wuxuu mar walba sahlaa in jaamacadda iyo ardayda uu u dhexeeyo, ardayda luqadda ku liidata inuu caawiyo hadday wax u baahan yihiin. Mar guddoomiye waxaan ku leeyahay insha Allah waxay ardayda kaa rajaynayaanba inaad si fiican wax ula shaqeydo, si fiican ula qabato, una hagar baxdo kuwii kuu codeeyey iyo kuwan kuu codeynba insha Allah.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi xilalka ugu kala wareejiyey labada guddoomiye madaxa waxbarashada safaaradda Soomaaliya ee dalkan Uganda, Mudane Liibaan Deerow.
Ka safaarad ahaan waxaa sharaf inoo ah inaan idinkala soo qayb galno xafladda caleemasaarka iyo xil wareejinta guddoomiye Cabdirasaaq iyo guddoomiye ka hore Ayuub. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo Cabdirasaaq. Keli meeshan waa waqti dambe, hadal badanna intii la hadlaya waa lasoo dhameeyey. Marka waxaan leeyahay, waxaan kula dardaarmi lahaa inuu ardada jaamacadda St Lawrence oo aan ognahay ay dhigtaan arday badan Soomaaliyeed ee uu u khidmeeyo sidii guddoomiyaashii ka horeeyey oo ka mid yahay guddoomiyaha hadda sii baxaya Ayuub, inuu sidaas si ka fiican oo ugu adeego isagoo xil haynin oo jaamacad arday ka yahay oo weli uu yahay ayuu u adeegi jiray Cabdirasaaq. Haddana waxaan rajaynayaa shaqadiisa mid ka fiican inuu sii qabto. Ana si fiican u aqaana Cabdirasaaq, waa nin dhalinyare oo firfircoon oo wax badan oo jaamacaddaas Ayuub iyo asi isla kaashan jireen oo dhowr jeer igala soo xiriiray, waxyaabo badan oo arday badan oo caqabad ka haysta oo xaliyeen ay jiraan. Haddana waxaan rajaynayaa midaasi mid ka fiican inuu sii aado.
Cabdishakuur Salmaan Cabdikariim, MMTV, Kampala.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.